Shirkan muhiimaddiisa dabcan waa cid kastoo Soomaaliya ka dheragsan. Shirkan muhiim zaa'ida weeye, because ku biiritaanka East Africa keligeenna ka maqnay. Wixii East Africa sheeganayay ee sideeda dowladood ayaan ku noqon lahayn. Aad baan runtii ugu faraxsanaan maanta inaan shirkan goobjoog ka ahaado. Aaduna runtii u taabanayaa wasaaradda aan marka hadda wasiirka ka ahay, maadaama ay waxa ugu badan integrationka keenaya ay tahay ganacsiga. Annaga Soomaali ahaan physical waa u joognay toddobada dal ee haddeertaan aan ku biirayno oo aan sideedda ku noqonayno. Ganacsiga ugu ballaaran waan leenahay oo Soomaali haddaan nahay toddobadan dowladood haddeertaan East Africa la isku yidhaahdo physical aan u joognaa. Ganacsiga ugu weyn haddii ahaan lahayd macnaha wixii loo dhoofin lahaa iyo wixii gudaha wixii ka shaqeeyaba waan joognay, laakiin sharciyad un baa naga maqneed. Haddana Ilahay idinkiisa shirkan wuxuu gogolaxaar u yahay inaan sharciyad u helno sidaan ugu biiri lahayn East Africa Community.
Maxaad leedahay Soomaaliya waa u fududeeyey in ay buuxiso shuruudaha ee looga baahan yahay ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga ee dhaqaalaha Bariga Afrika?
Shuruudaha ku biiritaanka horta waa buuxinay ugu yaraan 70%, sababtoo shuruudaha waxaa ka mid ah in dowladdaasi ay deris la tahay dowlad ka mid ah East Africa. Dabcan Kenyana deris la nahay oo xuduud dheer la leenahay, waa shuruudaha ugu muhiimsan. Xagga baddana dabcan waa isku wada furan nahay dowladaha sida Tanzania, Kenya, dowladahaas o dhan waa isku furan nahay. Marka aad baan runtii ugu faraxsanaha maanta in halkan la soo gaaro oo aan accessionkii processkii ugu dambeeyey aan marayno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu hambalyeynaa kolley ganacsiyada Soomaaliyeed ee East Africa ku nool in si xore u ganacsan doonaan Ilahay idinkiisa markuu oo natiijada ugu dambeysa aan gaarno, inay si xora ugu ganacsan doonaan dalalka ay hadda joogaan ee sida dhibkaa ugu ganacsadaan, inaan u fududayn doono inay si xora ugu ganacsadaan Ilahay idinkiisa.
Marka tallaabada xigta maxay noqon doontaa tan?
Tallaabada tan xigta waxay noqon doontaa waa un ku dhawaaqis in la aqbalay Soomaaliya, sababtoo ah 70% waa la soo shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ka soo shaqeeyey 70%. 30%na waxa wasaaradaha ay khusayso sida planningka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haddeertaan loo fadhiyaa. Intaasna waxaad moodaa inay hadda soo gebagaboobi doonto. Shirkan socon doona ilaa iyo 3da bisha November socon doona inay kusoo gebagabayn doonto. Kolley waxay data collection ay samaynayaan, markay la laabtaanna shir dabcan caalamiyaha dhici doono oo lagu dhawaaqi doono in Soomaaliya kusoo biirto haddii Ilahay yidhahdo.
Ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka maxay ka tari doontaa haddii Soomaaliya ay ku biirto?
Ganacsiga dabcan isku furnaanta dalalka oo hadda sharci darrada aan ku galno, dabcan haddeertaan si sharci darraan uga ganacsanaa inta badan. Waxay noqon doontaa laakiin si sharciya inaan uga ganacsanno oo aan dhuumasho iyo aysan lahayn. Aan Ilahay idinkiis rajaynaya inaan ganacsiga uu isku furmo. Haddii hadda Itoobiyana lagu soo biirtana waa kasii fiicnaan lahayd. Suuq wuxuu noqon lahaa oo millions, boqolaal milyan oo qof ay ku nooshahayoo maadaama annaga East Africa ku biirayno, ayadan inaan supply garayn Ilahay idinkiis annagoo East Africa wakiil ka ah biidni illah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.